Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku dheeha doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, shirkii u dhexeeyey Xasan iyo mucaaradka oo natiijo la'aan soo dhammaaday. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Maxayna tahay waqti xaadirkani sababta ugu dambaysa ee markaani kama dambaysta noqon doonto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u hartay keliya berito oo Jimca? Qodobada kale ee warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah natiijada doorashooyinka Koonfur Galbeedi oo la shaaciyey. Yaa ku guulaystay? Yaana helay dhibcaha ugu badan? Ururkeena markaani ku soo baxay doorashooyinka Koonfur Galbeedi. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Abdiraxmaalkayga daawanaysana waa Taako Media. Ha moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagso saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gudaama Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, shir 2 maalin ayaa ka socday gudaha Xalane, iyadoo markaani ay sor fadhiyaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wehelinayo markani ra-iisul wasaaraha labaad ee Saalax, oo iyaga oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan shirkani saacado badanna qaatay. Laakiin galabta goor dambe ayaa markaani lagu kala tegay shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana markaani diiday go'aano badan ayay soo jeediyeen beesha caalamka. Sidoo kaleetana shuruudo badan oo aad u adag ayay hordhigeen Dani iyo sidoo kaleeto madaxweynaha horeete Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah musharax madaxweyne. Waxaa goordhoweeda soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka, iyadoo markaani ilaa iyo hadda aanan la gaarin wax natiijo ah, sida ay markaani sheegayaan ila wareedyo xilkasta oo kasoo baxayo gudaha Xalane. Wararka ayaa markaani sheegaya in labada dhinac ay markaani isku fahmi waayeen arrimo ay ka mid yihiin sida markaani loo wajahayo xaaladda kala guurka, maadaama uu markaani dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda, welina aanan laysku fahmin nooca doorasho ee dalka ka dhici kara. Sida ay ogaatay Taka Media, labada dhinac ayaa markaani ku bilaabmay in laysku laabto galabta, isla markaana markaani la ambaqaado wadahadalada si xal markaani waara looga gaaro. Laakiin suurtagalnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aano waaweyn hordhigay mucaaradka, iyagana way iska diideen. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa iyagana go'aano waaweyn hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhexdhexaadayaasha beesha caalamkana way ku wareereen shirki ka dhacayay gudaha Xalane ee labadii maalmood ugu dambeysay halkaasi laysku arkay. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaas ku daraya kulanka Xalane ka dhacaya ayaa looga doodaya hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto doodaha ka taagan dastuurkii wax laga bedelay, waxaana labada dhinac ay haatan galeen wada tashiyo ka hor shirka inta aan lasoo gabagabeynin. Laakiin hadda shirka wuu soo gabagabeebay, waana lagu soo kala tegay. Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya ayuu kusoo laabtay, sidoo kaleetana Sheekh Shariifna Miranaaye ayuu iska xaadiriyey. Danina waxaa la filayaa inuu berito ka baxo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, laakiin intuusan bixin caawa shirar waaweyn ayuu la yeelan doonaa mucaaradka dhinacyadooda kala gidisan. Xubnaha mucaaradka oo markaani xulufa ah markaani maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa markaani laga sugayaa in ay soo bandhigaan nooca doorasho ay rabaan, halka ay markaani Villa Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso doorashooyinka dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeedi oo hadda lasoo gabagabeebay, laakiin khilaaf xoogan ayaa ka taagan dhankaas. Dhankooda wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qeyb ka ah dhexdhexaadayaasha, ayaa markaani cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka in ay heshiis ay gaaraan ka hor 15-ka Mey. Laakiin berito waxa ay ku dhacaysaa 15-ka Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana usoo gabagaboobayo mudaxileedkii uu soo qabtay 2022, 2026-na wuu ka dhamaaday. Haddii kale ay markaani ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub, taas oo cabsi badan markaani leh, islamarkaana dib u dhigaya horumaradii la sameeyey ku dhowaad 4-tii sane ee ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo halkan uu ka arriminaya.
Shirka waxa uu ka socdaa xarun ay maamusho dowladda oo markaani ku dhex taalo gudaha Xalane, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyana qaraar xoogan laisla gaaray oo markaani ay suurtagal noqon waysay inay labada dhinacba isku fahmaan khataraha siyaasadeed ee markaani ka dhalan kara shirkaani lagu kala tegayna. Shacabka ayaa markaani dhow ka sugayay in markaani ay helaan xogo rasmi ah. Dhinaca kale haddii aan aadno, natiijadii doorashada Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, yaana ku guuleystay? Waa muran xoogan oo markaani isku sidkan, iyadoo markaani dowladda federaalk Soomaaliya eedeyn culus loo jeedinay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta shaaciyey natiijada doorashooyinka ka dhacday Koonfur Galbeedi ee Soomaaliya ee lagu soo doortay golayaasha wakiilada iyo sidoo kaleeto deegaanka oo laga qabtay ilaa iyo 13 degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'ideed qabtay ayaa markaani sheegay in doorashooyinka ay ka qayb galeen 32 urur oo markaani ay tartamayeen golaha wakiilada, iyagoo markaani codeeyey ilaa iyo 132,430 qof oo qaatay kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka ee halkaasi ay geeyeen. Cabdikariin ayaa markaani shaaciyey sida ay markaani xisbiyada u kala heleen kuraasta golaha wakiilada oo ay markaani 95, iyadoo markaani kuraasta ugu badanna ay heshay xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya JSP. Ururka JSP ayaa helay 51 kursi, sidoo kaleetana ururka NBU ayaa helay 14 kursi, sidoo kaleetana ururka Karaamo ayaa helay 11 kursi, sidoo kaleeto ururka Sancad ayaa helay lix kursi, sidoo kaleeto ururka Tiir ayaa helay saddex kursi, halka inta kaleeto qaarkood aysan helin hal kursi oo markaani kuwa hal kursi oo kuwaani ma helin wax kuraas ah. Sidaas darteedna waxaa loo dhejiyey eber ayaa loo soo dhejiyey. Sidoo kaleetana waxa uu guddiga uu shaaciyey natiijada doorashada golayaasha deegaanka oo markaani laga markaani ka qayb qaatay 13-ka degmo, waxa ayna markaani u tartamayeen 32 urur, iyaga oo markaani kuraasta loo tartamaya ay ahaayeen 297 kursi. Lama oga in natiijadani ay aqbali doonaan ururada siyaasadeed ee ka qaybgalayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee doorashada ayaa markaani kusoo aaday xilli ay xasaasi ay u ahayd ama taagneed ama ayba tahayba xiisad culus oo markaani ka dhalatay sida ay markaani dowladdu ay u wajahayso xaaladda kala guurka ah, waxaana doorashooyinkani diidan mucaaradka Jubbaland iyo Puntland, iyagoo markaani sheegayo inay tahay doorasho hal dhinac ka raran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isaga keligiisa sidoo rabo uu ka yeelanayo. Dhacdo walba oo ka dhacday gudaha markaani Koonfur Galbeedi waxay noqon doonaan kuwo markaani isla xisaabtan adag ay noqon doonto in waqti xaadirkani laga xisaabtamo. Ururadii halkaasi ku tartamayena waxaa la warinayaa in ay markaani iska biyadiidi doonaan dhacdooyinkaas halkaasi ka dhacayna aanan suurtagal ka noqonaynin waqti xaadirkani dhinacooda, iyaga oo markaani laga filayo inay soo saaraan amaamiir iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeedyo kala duwan saacadaha soo socda. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeen xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Halkaani waa taa kamid yahay, ilaabin inaad subscribe tiraa oo aad ku xiranaato had iyo jeer si aad u hesho macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar goloba qodobadaas iyo qodobadii kaleeta nagu soo kordho warkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.